Habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Murugiyo yismad afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yismad afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Aad iyo aad muxuu ahaa agteenna qiimo oga leh intan oo Aadam Cali ah oo odayaashii iyo raggii maangudooda ahaa iyo gabdhihii ay joogaan, oo saan filayo hal fikir ah oo aan ka midaysannahay, dhiigga iyo dhuuxa iyo dhogortaba naga saameeyey uu nagu jiro. War soo saa ma aha? Ya saa awgeeda waa maalin farxad leh way, waa maalin farxad leh. Marka waxaa hadda nala joogaa oo hadda muxuu ahaa na soo siyaartay, waa marti ma dhahayee, gurigiisuu imaadee, tolkiisuu u imaadee, wiilkeenni qiimaha badnaa Doctor Cabdullaahi Gaabane, oo muxuu ahaa safarkii maalinkii dhoweed meeja aragtay wax gaarsiiye, innagoo garbaha hayno yaa hadda nala joogaa. Wakhti baan kala maqneen. Shirkan oolajeedadiis waxaa waaye inaan isa salaanno, is aragno, midnimadii iyo muwaafaqadii iyo meeshii wax noo joogeen kabtii baan taagan, kabtii baan taagan. Maxaan ka hadlaynaa? Dantannada keliyaan ka hadlaynaa, dantannada keliyaan ka hadlaynaa iyo qaabkii aan muxuu ahaa aan u soconayno. Hadda waqti siyaasad lama joogo, siyaasad 3 sano iyo wax saasaa ka dhiman, laakiin waxaa le geedweynow hortii geedyarow lahow, Cawdaq wuu tashanhayaa. Cid kasta oo Cawdaq way tashanaysa, annagana Cawdaq baan ka mid nahay. Inaan tashanno oo midnimadaannada aan adkayno oo muxuu ahaa tan faraaraqa badan ee reerka dhexdii ka jiro sidii lagu daaweyn lahaa laga tashado. Tiim gaabanaa tihiin hadda idinka inta hadda meeshan iskugu imaatay, rag iyo bilcaanbo, tiimka Doctor Cabdullaahi waaye. Dad badanna way naga maqan yihiin, hadalka daaya, dad badanna way naga maqan yihiin oo hadda Aadam Cali intaan keli ma aha, ama intii Doctor Cabdullaahi muxuu ahaa garbaha haysay intaan keli ma aha. Waxba hadalka yaan dheeraynine, waa la hadli doonaa. Dad badan oo aniga iga fahmo badan yaa hadli doonaa. Doctor Cabdullaahi tiimkiisa Aadam Cali keli ma aha, magaaladan oo dhan baa noo xiran, waa ogsoontihiin, waa ogsoontihiin. Soomaali weyn waxaan ku leenahay Taageero xoog laan ku leenahay. Marka waan gaari doonaa, Ilaahay hana gaarsiiyo, waana arki doonaa. Soomaaliya waxay tiri ninkii dambaskii la arkay, ninkii dabkii la arkay miya yaa dambaskii laga gudaa. Haa, dagaal ha gelin, haddaad gashana muxuu ahaa yaan loo xiisin dagaalka. Ma garateen? Aadam Caliyow, soo dhowaada, raalli ahaada. Keliya waxaan codsanaynaa yaan la kala tegin, yaan la kala tegin. Maanta meel adag bay wax joogaan. Ya Dayib, waxaan soo dhoweynayaa dhakhtarkaan soo dhoweyni, isagaa warbixinna siini, isagaan muxuu ahaa jidka asaga uu qoro yaan raaci doonnaa oon aan ka hadli doonnaa. Marka waxaan rabaa dhakhtarka inaad soo dhoweysaan, si diiran ku soo dhoweysaan. Karibu Dr. Cabdullaahi.
Okay. Sharaf weyna ii tahay maanta inaan idinku soo booqdo, aan meeshan iskugu imaano. Magaalada waa magaaladaydii, laakiin waqti badan aan kala maqnayn, wax badan aan soo marnay, waana ku mahadsan tihiin 100%. Odayaasha, gabdhaha, maamooyinka, wiilasheena, kulli sharaf ayaad iiga mudan tihiin 100%. Aniga waxaan ahay wiilkiini oo maalin hore aad ku soo daba dhimateen oo aad soo dhisteen. Waxaa ii cuntami weysay inaan Nairobi iska fadhiisto oo iska joogo oon idinku soo qabar celinin xaaladdeeda see tahay iyo wixii aan la kulmay. Safarkaygan maanta wuxuu ku wajahan yahay inaan idiin imaado, aan idiin salaamo. Maxaa yeelay intaan oo qalqi eh qof qof guriga uguma tegi kari, laakiin marka intaan meel aan iskugu imaano aan idiin warbixiyo, kuwa kaloo naga maqanna waa gaarsiin kartaan. Aniga horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidii odayaasha ay sheegeen, halgan dheer baan soo galnay waqtiga electionka. Alxamdulilaahi, maanan dhicin. Ninka u malaynaya inaan dhacnay, maanan dhicin. Imtixaankaas waan ka baasnay. Laakiin waxaa jiro Ilaahay wuxuu xugmiyey uu meel ku qoray unbaa soconi. Adiga waxa rabta samee, wuxuu Ilaahay qoray oo meel ku qoray, lawxul maxfuudka lagu qoray unbaa soconi. Aniga waxaan aaminsanahay maalintuu Ilaahay qoro inaan bahashan helno waan helaynaa. Hadduu Ilaahay qorina ma helayno. Qof naga hor istaagi karana ma jiro, qof bili aadanoona caawin karana ma jiro oo Ilaahay aan ka ahayn. Waxaan ku soo socdaa, waan tartannay, qadarta Ilaahay waan qaadanay. Anigoo dad haysta weli may maqasheen qof aan qabsaday ma laha. Raggii aan la tartamnay waan cafiyey. Isbitaalkaygii maxaan idin ballan qaaday inaan intaan cirbadeyda qaato isbitaalka aan ku noqoni. Waan ku noqday. Way adkeed, aan idinka sheekeeyo. Magacaan badashay. Xagga markaan tago waxaan ku shaqeeyaa Dr. Cabdullaahi. Dr. Gaabane haddaan dhaho waxaan dareemi xamaasaddii aan dareemaya electionka inaan gaariga korka ka saarnaa. Laakiin markaan dhaho Dr. Cabdullaahi, cirbadaasiito si fiican ay u soconi oo daawadii gacantii way barakeysnaani. Magacii waan badashay, Cabdullaahi, isbitaalka Cabdullaahi, siyaasaddana Dr. Gaabane. Taas waa kaftan. Ani isbitaalkii aan ku noqday, kursigii wuu soo noqday, by election u imaaday, waa lii qabsaday, waan tanaasulay. Waxaan u tanaasulay tolkaan u tanaasulay. Magaaladan Gaaris annagaa degan, dad kalaa nala degan, tolweynihiyaa degan, reer Gaarisaa degan, madaxweynihiina jago weynuu na siiyey, waa u mahad celinay. Aniga waa qabsoomay, laakiin markaa qabsoomayey hal sharuud aan ku xidhaa jirto oon dhahay: aniga gogosheeda way fidsanaani, wayna fidsan tahay, wayna fidsanaani. Kursigana maanta waan idin dayni, laakiin maalinta waqtigeeda la gaaro 2027 kursigii waan rabaa ee ogaada, kabtiyaan ani joogaa ee ogaada. Meeshii aniga meeshii aan joogaa, kursigii maalin hore aan u tartannay waan u taagannahay waqtigeeda markii la gaaro. Hadda waqti dhaqanaa la joogaa, waqti siyaasad lama joogo, laakiin wargelin taas haniila taalo oo aan ogaano. Waxaa kuu soo haray, maxaa aniga igu soo kordhay? Aniga hadda waxaa igu soo kordhay horta electionkii waxaan ka helnay khibrad aad iyo aad u fara badan.
Wax badanaan ogaanay oo markaa naga qarsoomaa. Maalinba maalinta kasii dambaysa wax waad sii ziyaadaysaa, cilmigaada wuu sii ziyaadaya. Wax badanaan baranay, qaladaad badan oon galnay waan ogaanay, wax badanaan fahmnay. Marka waxaan rabay inaan idin sheego, annaga meeshii maalin hore aan joognay un baan joognaa, waana nabad qabaa, alxamdulilaah. Wixii tolkii markaan u daynay oo la rabay ayagana inay tolkii ay na soo salaamaan, wax oo salaantii ama ballanqaadkii weli ma dhicin, wayna imaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waa mid, taasna waa un wax ku qod oo ku maaragta ku shaqa leh garabkii annaga aan geysanay 2022, garabkii annaga aan geysanay mahad celintii noola celin lahaa. Ayada taas waxay u taalaa dadkii ballanqaadeen inay oofiyaan ama inay oofiyeen ayaga u taalaa. Laakiin annaga waxaa nala gudboon in aan annaga ognahay waxa aan rabno. Waxa aan rabno waxaa waaye, annaga meeshan marti ma ku nihin, codka ugu badan cidanaa iska leh. Ilmahayna waa shaqo la'aan, ilmahayna CDF la'aan weeye. CDF ta ma ku jirno, been bise run? CDF member ma haysanaa? Haye, see ku dhacday? Marka waxay ku dhacday madax noo dooda oo noo hadasha ma haysano. Marka annaga waxaan u baahannahay safartan wax badanaan baranee, wixii hub oo aan haysano oo aan baranay in aan wax ku raadsano oo kursigaasayto aan raadsano, sifa ilmihii ay nagu soo noqonin, culayskii annaga noo imaanin, oo mar walbaba aan helno caawinaad un baan u soconaa. Marka waana mahadsantihiin. Isku soo duduub, meeshaan maanta waxaan ugu imaanay inaan idin mahad celiyo oon idin waramo. Mahad celis ka bacdi, aniga xaggaasaan ku maqnaa, waxaana ku maqnaa hadda waa waqti oo dhaqan, waqti siyaasad ma aha. Haddii meelahan aan badboodo, hadhow waa liiga soo sheegani, waxaa la dhihi ninkii aan ka shaqayn la'nahay. Waxa iga soo sheegta ma aragteen? Maalintii aniga election aan soo dhacay, ninkii aan kursiga isla qabsanay waan heshiinay, waan iscafinay. Qof aan wax u qabana ma laha. Waan samray, waan iscafinay, xuqdadna ma qaadin, banaankana dadka ka istaagay. Ninkii rabo inuu dadka wax u qabto, waktiga wax la qabanayo waa la joogaa. Weli waaba la dhaafaan umalaynay, election aaba soo ururahaya hadda in la dhaafaan umalaynay, laakiin weli waa la joogaa. Ninkii raba inuu wax bedelo, bahash way la taalaa, ha bedelo. Ninkii wax bedeli waayo, annaga buuggaan la soo baxaynaa, buuggaasaan fiirinaynaa maxaa kugu qoran. Buuggan hadduu eber yahay, 0 0, imtixaankaas waa dhici. Marka waa mahadsan tihiin. Maalin hore garab baad ii aheedeen, haddana garabkii aan idinka fadhiyaa inaad isku xirnaataan oo mid aad noqotaan oo iska warhaysaan, kii xanuunsan, kii dhibaataysan aad iska warhaysaan baa loo baahan yahay. Waxaan rabaa kale arrin yar oo soo kordhay ina ayadana aan wax ka tilmaamo. Magaalada baryahan waxaa maqlay nabadgelyo la'aan inay jirto. Annagoo marka horeba aan la tacaalayna shaqo la'aan oo dhallinyarta ah iyo waxqabad la'aan oo biyo la'aanna ay jirtay, baa hadda waxaa nagu soo kordhay culays kale oo nabadgelyo la'aan ah oo ka culus waxa kale oo na haystay. Maxaa yeelay, haddaadan masaajidka aadi karin oo soo tukani karin, oo habeenkii meesha aad rabto isbitaalka hadduu qof kaa xanuunsada aadan aadi karin oo cabsoonaysid oo telefoon yaanyow lagugu duri, waa dhib. Marka waxaan idin fari nafteeda iyo nafteeda, waxaan u fari in horta Ilaahay aan ka cabsoonno. Fidna hadday imaato, waa waxa annaga nugahayna ku keensanay. Fidna hadday imaato, waa waxa annaga nugahayna ku keensanay. Bal meesha aan ka qaldannay inaan iska saxno. Meesha aan ka qaldannaa idin tilmaamay. Meesha aan ka qaldanna waxaa waaye, haddii qofka meesha aad geysanay baarlamaanka ama wuxuu noqdaba, marka horeba qof aad si un aad ku doorato aad geysato, waxaa imaanay qofkaas inuu aad wax ku tari waayo, ilmihiina guriga ay ku jiifaan, ilmihii markay camal la'aan ay noqdaan, wax la'aan ay noqdaan, tooreeye ay qaataan. Middaas annagaa nugahayna ku keensanee, middaas aan bedelno. Waxaana ku shaqa aan u helno oon shaqa aan u abuurno. Cunugaas toore intuu qaato telefoon yar oo yaanyo ah dad uma dilayo. Ilmahan hadda wax samaynahayaan kulli waa xaafidul Qur'aan, 114 Qur'aanka way dhameeyeen. Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifahaya wax la'aan. So middaas sayto waxaan ku dardaarminahayaa nafteena iyo nafteyda in arrintaas aan bedelno. Dhalinyartana waxaan kula hadli oon u dardaarmani in aayaheena annaga aan gacanta ku qabsano, siyaasaddana aanan ka ahaanin. Marka waana mahadsantihiin. Waqtiga way cariiri waaye, waqti gaaban, odayaalna way hadli doonaan.
Siyaasaddan hadda maanta aan ku jirno een arkahayo kulaabta hayso Aadam Cali maanta horta waxay ahayd warqaad Isu imaad, isbaraarujin. MP-ga oo noo imaaday intuu ku maqnaa Nairobi muxuu kala soo kulmay? Waxyaalo badan baan kasi sugaynay. Waxyaalahaasayto maanta inaan isdhuuxanno, isbaraarujinno oo wax walbaba aan kala ogaano warqaadka kaasoo ah, laakiin waa lagu dardaray, waa lagu dardaray. Cabdullaahi Gaabane Aadam Cali baa soo joojiyey. Aan run isu sheegno, waxaan rabaa Aadam Cali meeshuu jirabo inuu maqlo hadalkaas. Cabdullaahi Gaabane koox ma soo joojinin, laba nin iyo saddex nin iyo 100 nin ma soo joojinin. Aadam Cali iyo Cabdullaahi Gaabane soo joojiyey. Maalintii Cabdullaahi Gaabane geedka Aadam Cali la keenay, waxaan idin sheegi ee laga soo qaaday fadhigii lagaga soo qaaday meeshii maalintaa la fadhi, 25 ruux oo Abokey Maxamed Cusmaan uu hogaaminahayo yaa geedka Aadam Cali keentay. Rag odayaal oo meeshan fadhaana ku jireen. Simbol Aadam Cali waxba kama maqnayn. Duqowda Aadam Cali ee maalintaasayto madaxda ahayd way fadhid. Cabdullaahi Gaabane waxaa keenay Aadam Cali. U dambeynna Cabdullaahi Gaabane waxaa dhalada laga saaray dad yar oo la yidhaahda dadkaasaa wadwataa. Waxaan caddaynaynaa inay waxba ka jirin oo Aadam Cali Cabdullaahi Gaabane uu soo joojiyey, welina Aadam Cali dhabarka uu u saaran yahay Cabdullaahi Gaabane, MP-giisa uu yahay. Xaqiiqadii markii loo kaco, aad ii maqla, waan hadli rabaa aniga, waan hadli rabaa. Warkan maanta meelo dhadheer buu gaari. Annagu waxaan Aadam Cali haddaan nahay sagaaro labi laacda waxaa la yidhi luqun dharar uma geynina, laab dharar baa u geysa. Ma run baa mise waa been? Annaga gafana waxba nogagama jiro, ma qaadi karno run markii loo kaco. Shaqana kuma lihin gafana, mana iskugu imaanayo Aadam Cali gafana, iskuguma imaanay. Aadam Cali wuxuu iskugu imaanay Caawdaaqna aanu sheegaynaa, tolka Gaaris fadhana ay naga sugayaan oo nin walbaba sidaa adi dhegta u taagi u taagahayaa. MP Township Cabdullaahi Gaabane Macalin Maxamed. Wax la qarinayo ma aha, wax laga cabsoonayo ma aha. Caawdaaq waxaanu sheegaynaa oo xaqiiqe eh oo dhegta aan ugu qabanaynaa, waxaad rabtaan rabnaa annaga. Kursigii township haddaad ka talansuul waaysana, haddii lama kala xigo tolka, lama kala xigo, meelo kale oon aan luumayni doono way jiri doontaa. Haddii kursigii township laga talansuuli waayo, wixii dhacaa dhici, wixii dhaca ayaa dhici ninkii Ilaahay gaarsiiyo. Waana la joogaabo, hal sanadaa ka soo haro, sanadka kale waa kii la kala ordayay, khalaas waay, waa isku dhammaatay. Aadam Cali waxaanu sheegi bacay aan shiraysanno, midyaha aan kala qarsanno, waxba ma tarayso. Aadam Cali waxaa dhuminaya annaga waan ognahay, waan ka saynaa. Waa dad intuu sidan Aadam Cali usoo horfadhiisto waxba aan sheegan karin. Xaqiiqa aan isu sheegno, run aan isu sheegno, oo wuxuu suubiye og, oo wuxuu Aadam Cali ku suubiye og, oo wuxuu maantadan iida Aadam Cali waa laga dhintaa, wuu oomaa, abaar buu galaa. Nin madaxa eh oo waxaas oo maalin Aadam Cali intuu u imaanay qabrigiisana hataan imaanaya ma jiro. Kii asaga ahay baa gadaalka riixaya oo rabaa intuu soo dhex joogsado inuu dhaho gafanaan rabaa. War ana gafana diyaar uma nihin, mana rabno. Caawdaaqow gafana adaa iskale, ninkaad u keentana dhabarkuu noo saaran yahay. Aadam Cali Caabudwaaq wuxuu og yahay tiimkii Cabdulaahi Gaaban uu og yahay, wax kale uu og yaho ma jiro. Runtaan inii sheegay, annaga madax baan nahay, wax baan ogsoonnahay. Waxa lagu xisaabtamahayo maanta Aadam Cali ee laga cabsoonahayo ee shaqartiisa la sugahayo ee laleeyaho maxay suubin rabaan, waa tiimkaadiya ogow. MP-gaadana waa Cabdulaahi Gaabane, cid kale ma jirto, wax kaloon iskugu imaanayna ma laha. Waxaan nii sheegi een rabaa, Ilaahay aan barino, qulubta annaga Allah isku soo duwo, qaluubta annaga iyo midnimada annaga Allah isku soo duwo. Waxaan Ilaahay ka barya waxa qaqalloocsan ee meelaha soo socdo, loodaba markay dareerto sacballaha duurgalo iyo ku daraf daaqe iyo lagama waayo, lagama waynayo wax gaar u socdo, wax gaar u socdo kii lagaa waayaa ma aha, laakiin meeshaan u badannaho waan ka saynaa annaga.
Meeshaan u badannaha waa meeshan maanta meeshan fadhido. Insha Allahu tacaala maanta isbaraarujin waaye. Waxaan rabnana inaan sheegno, annaga waxaan rabnaa Gaarisa township baan rabnaa, diyaar baana nahay. Cawdaaqna waxaanu sheegaynaa kursiga Gaarisa dhuminin, annagana duurkana gelinin. Haddaad diyaar tahay oo gafana diyaar u tahay, MP baan diyaar u ahay. Gafana Cawdaaqow ninkaad keentaan kugu raacayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Warkan waa gaaban yahay. Isku imaashanaada abshir Allah ka dhigo. Wakhti badan baan soo halgannay oo isla soconnay. Halgankii faa'iidan weyn baan ka gaarnay. Maantana isku imaanshada aniga maxaa weeye? Bal inaan kala dhumin, aan isku xirnaanno, mid aan ahaanno, shaqadii aan wadnay sidii aan u wadnay inaan u wadno. Wixii naga maqan asagana aan soo erinno, soo ceshanno, isku imaanno. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Warka wuu gaaban yahay. Inaanan kala dhumin, isla soconno, mililmadii iyo garabkii shalay inaan kala tegin, oo Cabdulaahi Gaaban shalay baan garab wehena, haddana garabkiisa aan ahaanno oona kala fakanin. Intaasa arrinta maanta ay ku saabsan tahay. Dhogtahana waa noo warramay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi, hebelow waxaad ogtaho ma kuu sheegaa? Hadalkan waxaa waye maanta, hebelow maxaad og, waxaad ogtaho ma kuu sheegaa? Waxaa loogu waxay ahayd Doctor Cabdulaahi Gaabane inaan aad iyo aad aan in badan la soo marnay, haddana sidii aan ugu taaganno, sidii aan ugu taaganno. Wax yar waxaa jirtaa, waxaa la yidhi Ilaahay waa ku tolkayga waxaan ku aqaanaa inuu cararin waxna iska celin. Middaa horta aan iska ilaalino. Midda kale waxaa la yidhi islaansho wuu ku nacaso anoo kale gabar ka doontay yaa shoo egay daraasho tiraan maqle yaa ehow inay usoo qaado damacde. Hebelow waxay tiri caydaadana igu ceeb waay, cayla'aantaadana igu ciil waay. Horta Aadam Cali markaan nohnime hortaasaa jirtaa, ogaada horta taasay yaa jirtaa. Waxaa jirtaa dad badan, dad badan oo cawdaaqe. Waxaa la yidhi doqon markay isa hor fadhido afka xaab baa ka saaran, markay ka tagtana xan baa ka saaran. Waxaa jirtaa dad badan oo cawdaaqaa naga horreeyey. Nin baa istaagi, Aadan Sugow baa u horreeyay. Ninkii markuu qoyskii uu ka dhaco, waxaa jirtaa ninkii waa ilaa meel la geeya. Laakiin annaga waxaa jirtaa oo nagu badan waxyaalo badan oo suluban suluban oo dhexdan laga bilaabaa jirtaa. Ninka ragga ee markuu meeshuu hoye ka meel keeno, meeshuu haye markuu ka meel keeno yuu meel kale qabsan kara. Haddii mar meeshaad haysaba aad ka meel keenin, meel kale waxba kuma tarayso. Annaga waxaa la yidhi hadal ninkaan run ka sheegan been baa u kaadsan. Midda kale waxaa la yidhi doqon egay is horfadhido afka xaab baa ka saaran, egay kala tagtana xan baa ka saaran. Waxaa la rabaa meeshii aan ku soconno geedi socod inaan ka dhigno, wixii meeshan joogo, wixii maqan. Ninkii su'aal qabo waxaa la rabaa su'aasha inay ninkaa maxay ku dhacd la dhaho. Ninka markuu istaago qoyska uu ka dhace uu maarata u tartamo ninkii ilaa meel uu ku simo. Haddaad kii ka tagtood ku kale ku booddo maxaad qaban karta? Waa wax la ogaado maata. Middaa horta la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo jira shoomayo fara badan baa mar walba isu galnaa. Shoomayaha dadka gelay ani Ilaahay muu bini aadamkaan cabsoonay. Shoomayaha waxaa la rabaa inuu dadka kolle intuu leexanin, kolle intuu leexan. Shoomayaha waxaa ka mid ah dadka madaxdaa shooma u galaa dadka. Ilaahan ka cabsoon mayna, ani bini aadamka cabsoonay. Shoomada dadka madaxdee uu gelay ree Aadam Cali u badan, dadka intuu gadaal u baxo gadaal u noqon. Middaa ha liska ogaado. Runtii markaan ka hadlayno waxaa way annaga maxaa noo yaallaa Doctor Cabdulaahi Gaabane. Waxaa kaloo jira haddii lacalla meeshaan rabnay aan geyno, lama rabo ninka inuu iska taagnaado. Ilmaha ay joogaan 5 sana iyo 5 sana nin baa ku jira, wuxuu yahana ma jiro. Nin baa dabataagan, wuxuu ku dabataagan muu ka keeno tolkii uu ka dhashay waa kan. Ani waxaa ila tahay Cabdulaahi Gaabane 5 sana haddaan intaan ku daalno uu soo galo, shanta kale nooguma jiraybo. Aadam Cali waxaa la rabaa inuu dhaho muxuu qabta. War ninkii meel taagan ama maal qabo, maalka asagaa qab. Dadka ninka maalka qaba meesha taagan, Aadam Cali wuxuu ceebuu qabaa inuu gadaal lugta u hayo, gadaal looga yeero, dabadaba uu baxo. Waxaas halisa daayo. Warkayga intaasaan kusoo gaabin. Wabilaahi towfiiq.
Tacaala intan waa intii wada dhalatay isku dantay ahayd, waa intii dhallinyarnimo iskugu imaatay iyo dhihid. Soomaalida waxay tidhaahaa dhalinyar la sheega, dhalasho la sheegay wacallimay shabahta.
Maalin walba inaan isla hortaagnaa Soomaana wadan iyo ma yeesha. Hadda had baan qaadnay Cabdullahi Gaawane, mase waxaan qaadnay waktigii aan wada ognahay, Ilaahayna uu ogyahay. Ma qaadayno hadda maanta. Maantaan qaadnay taladii u horreysa naloo keenay gurigooda ay ku dhigeen. Ninkii dhahay baan ahaa, waan tashanaynaa. Daawud markuu dhahay, kolo odayaasha way ogaayeen, looma tashanayo, waan qaadnaatay Cabdullah Gaabane. Maalintaasaan qaadnay. Runtagaan sheegno, waan wadanay, waa ciiloonnay. Haddana waan ciiloonnay, dhicitaankiisa waan ka ciiloonnay. Maalin maana dhicin ninka dhahna waa dhacnay kabisa, waan dhacnay, aan dhacnay. Tidii Ilaahay qadirkiisu ma iska dhacdaa? Dhixidda waa qadar Ilaahay, muqadar Ilaahay liw. Taa ayada ee wax qof lagu eedi ma aha, Alle xaggiisay ka imaatay iyo nasiibkaada. Laakiin middaan ka ciishoonna waxaa waaye, ninka aad dirirayseen oo dagaalayseen ee dihaadaysay, haddii lagugu daba xiro oo kaali sujuud lagu dhaho, kaali kura sii, midda annagana dhibto waxaan aad oga qayrin u nahay waa midda ayade. Maa intuu imaaday aniga waxaan idhahday, jacayl kuuma qabno, jacayl uma qabno, raabtay waan kusoo daalnaa. Laakiin waxaa weeye laba geedi isku soo dhacnaanahay, ninkaan daba soconnay, raadkaan wadanay, anaga ciddii anada geedi baad isku soo dhacdeen. Sidaan kuugu imana waa sidaan wadad jacayl kugu qaba ma nihin baan. Hadda way sheegaan. Intaasaa nooga hari. Tan kale, waxaa la sheegay Aadam Cali oo geliya waa qabiil. Aadam Cali meeshan hadduu ku midaysan yahay, dhibaatada maanta na haysato iyo uurxumadan iyo gogoshan maalin walba lagu saxariyay lama noqoteen. Aadam Cali isma hayo, runtagaan isu sheegno. Waxaa la sheegay Aadam Cali afar lafood iyo hashoodna faada yaa saafiya baa layidhi. Runtii waay taa iyada. Labadii kale mid baa waxoogaa ku jiraa baa layidhi. Aniga waxaan ahay Daawuud, maan baqar sawmay. Daawuud wuu imaanay meesha. Sidaan Ilaahay ka rajaynayno, annagana aan ku talinaya waxaa Daawuud inuu wada imaado meesha. Ilaahayna waan ka baryaynaa. Ree Daawuud horna lama xama jirin, haddana maanta xantii maanta waan wada ognahay. Goob baan ku kala tagnay, intii inta raacaya ma raacayno, inta raacno waan ku kala tagnay. Laakiin ninba meeshuu u dhaqaaqay iyo u dhameysa horta ma ogey, dad isdabagalgale ma aanay ahayn. Maanta rajo waxaan ka qabnaa Daawuud xoosha weed buu ahaaye, xoosha uun soo galo maan meeshan oo nana ka soo qayb gelino. Aadam Cali ow, ogow middaa. Aadam Cali ow, middaasaad ogaani. Intii karaanka annaga inaan isku taagno oo ciddii naga maqneed aan keen, aan isballansanno, yaana degtoo taagnaa geedkoo yaana wada fadhina. Nin walba ciddii uu ka dhashay ha doono, haddaan run isu sheegayna ha keeno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Haddii aan reer Aadam Cali nahay, walaalayaalow, beecan aan joogno nala gadanaay, bal horta meel aan iska dhigno. Horta maxay nala tahay arrinta ayadee? Waa nala gataa, waa nagula caayaaba, waa nagula caayaa. Nin ba hadda wuxuu dhahay Kooli iyo Budul iyo Sheekh Cali iyo Mukhtaar intii ay joogaan ani MP uma istaaga Gaarisa. Waa in cawda qabo. Waa tii maal hore intii yareeda maal hore aan buranburinay, dad aan buranburinay. Waxaa kale bacdo idin sheegi siduu duqa Mukhtaar uu sheegay. Waxaa weeye annaga maanta waan qaadi karnaa, ma qaadi karna, ma dhihi karno gafana waan qaadan karna. Dad gadaal dad lama jiray wax mu socon karaa? Ay annaga gadaashaa nagala haystaa cid meel wax cawda reexaye yaa dabadna haysata. Kii tistaagabo dabada musmaarka gelin, waa fadhiyaaba subax dambe, waa fadhiyaaba, waaba seexdaaba ninki. Asagiiba maaha waxan waxadlay, asagiiba maaho. Ani waa hare hebel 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 baa u daaye. Markuu haraa tolkiisa intuu soo de halka shay ku dar. Haddana waxaa idin sheegi, MP baa hadda qabnaa, annagaa dooranay, ree Aadam Cali doortay, yaa doorto kale? MP baa qabnaa, hal ruux meel u geey ma jirtaa? KRA meequu qore? KRA meequu qore ma taqaanin? MP ha soo galay, ha soo galay ina barow meeqa KRA meequu qore? Ilaa hal canug ruux telefonkaa qaaday male maqase. Marka walaalayaalow, nafta mar may bixi, mar walba ma bixiso. Ani hadda maxaa ii dhiman? 85 miya? 85 baan yaan gadaal iska mariyey. Asaga wax maxaa ii dhiman? Ilmahayga soo inaan meel u dudo ma aho oo meel u xaaro. Cabdullahi hadduu isoo galo ilmahey maanta kama warbaharay.
Fiida maanta shan shan lix baa ku jirta iskuul, lix baa iskuul ku jirta, lixdaba haddana madarasa iyo dugsiga ku jira. Haddana kuwa ayaga haddaan beer u falin inteen geyn ani anuu socdaa walaan beer u falo soo maaho. Beerta ma taqaana? Beerta la falay waa anagoo ree Aadam Cali oo midka noqto. Ree Aadam Cali mid hadduu noqto, niman yahow, magaalada haddii ree Aadam Cali midka uu noqto, niman yahow, magaalada waa gariiri. Anagana warsada, anagana warsada. Hadda ega meesha telefonka ana baxay, nin cadaaq reexayuu ahaa. Warwada wada warwada wada warwada wada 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 hawsha dhuujiha yay leeyihiin, maqlaysa? Marka waxaa weeye ayaga maanta u kacsane. Ilaahay anagana muwaafaqa khayr leh Allah na siiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, sheeka nin baa maanta waxaan maqlay wuxuu dhahay: "War erigi uu cayilee, erigi uu cayilee, kaalaa gagata." Yaa nin dhahaan maqle Nairobi. Waxaan maqlay waa laga guurayaabo qaarkeed dad baa in looga yeeray hadda gaari saar Nairobi aaday. Waa maxay ka aadayin? Reer macal waa kane inta maayid muxuu dadka Nairobi looga yeeran? Haye, telefon au diri, wuxuu soo qori alcohol. Alcohol maxay horta? Nin weyna madaxa nin oday yaa seen buu diri alcohol buu kuleeyahay. Alcohol macnaheed macnaheed waan ka sugaa, waxaan ii sheegay alcohol macnaheed. Ani ma kasahay alcohol hadda 88 aan jiro ma kasahay. Marka waxaas waa daraaba. War waxaas aan ka baxno oo niman yahow is noolayno oo mid aan iska dhigno. Bal maanta bal gabdhihii baa saa ku usoo buuxsameen. Ah, hata ragi aaw reer macnaa waa ku u yeerin shar waa u yeerin aaw inta ka baxde. Qaarkood waa dhuuteebo, qaarkood waa dhuuteebo. Hata telefonka hadda wuxuu wuu iga jajabay, ma maqlaysin? Marka walaalayaalow, walaalayaalow, aan midoowno, Ilaahay aan barino inuu Ilaahayna mideeyo, kii qalcana Ilahay noo soo toosiyo. Aniga waxaan rabaa maanta wax ii dhiman ma leh inaan gaara inka Ilaahay baa og inaan gaara laakiin waxaan rabaa inaan ka tago Cabdullaahi oo MP hadduu Ilahay i gaarsiiyo, Cabdullaahi oo gambarka u fadhiyo oo gaari ugu soo baxo, intuu joojo u dhaho: "Aba soo gal, aba aba, horgal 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 horgal," uu dhaho. Yaan u baahnahay ilmahayga ugu arkaa u dhaho: "Allah, ilmihii abkooli," uu dhaho. Yaan rabaa ma ogiye inuu ii dhaho "I'll call you." Ani kaaga fadhiyo hadda ow Cabdullaahi ow ha "I'll call you." Halkaa ma jeclow, aadan u dhibsaday. Marka walaalayaalow, war walaalayaalow, ree Aadam Caliow, wax naga badan maanta hal qoys oo naga badan cawda xaaraan bay ka tahay. Kuraha lagu soo gelaya township annagaa iskale, Ilaahay baa lehe. War bal maanta maryaha baa maxay ku xiranno? Ani hadda kahor baan qabaa, bereshaan qabaa, maqlaysa? Haddii lidho caaw ha seexanan oo diyaar baana ma seexanay. Kabta ma jiro gal safartii hore dadkii aan la hadl aan kudi la hadle hadda kudi way soo wacayaan odayaashii. Maaha cawdaq, maaha odayaal macali, maaha cawdaq, maaha waa dashi allow. Maxaa carab fiican iyo weji fiican bay yaan kala kulannay, carab fiican iyo weji fiican waa ugu tagnay. Marka walaalayaalow, waxaan inaga bari, waxaan inaga bari, waxaan inaga bari, waxaan inaga bari. Ninka ma qaadee mise ma qaadne?
Masaa'ib baa socotaa. Dadkii intana waa laga guraya, korna waa laga guraya. Xalay wiil iyo aabihiisa xalay yaa qabriga u hoydeen, waxba aan galabsanin oo masaakiin eh. Wiil baa xalay kor qabri baa ka jiray, maanta tacsiyaa jirtaa. Wiil waxba aan galabsanin iyo wiilkiisa xalay habeen hore xabadda isu mariyey. Shalay qabri baa la joogay, maanta tacsiyaa jirtaa. Kuwana intaa laga aruuriyo hadda shanqarta shuuqa shanqartoona lagama hayo. Dhibkaasaa jira. Horta masaa'ibtan socota Ilaahay ha naga demiyo, dembiga annagana Ilaahay ha dhaafo, muraadka annaga Ilaahay ha sahlo. Rag hadduu hadlo waxaa la yidhi ama calaacal buu daaraa ama faan buu daaraa. Calaacalka aan iska dhaafno, calaacalka aan iska dhaafno. Marka run markii loo kaco, siyaasad dagaal markii la galo, nina wuu carari, nina wuu istaagi. Dadka markaan halgan u kacne, duqeyd ceebka saliin bay noqdeen, gabdhahana ceebka saliin bay noqdeen. Waxaa akhristeen ee Nairobi joogaane sawiraha soo gelgelayiin, cidda waxa wiiqaan waa waxaas. Madaxnimo ma aho, madaxnimo ma aho nin kuura loo riday keli. Ninka culummada waa madax, ninka caaqilka waa madax. Haddaa Ilahay laga waynin, Maxamuud Maxamed Barrow buu ninna ma dooranin, askari buu ahaa. Xaaji Mahad ku nool ninna ma dooranin. Waxaad aragtay tolkood u qabteen ama gaars u qabteen. Rag badan oo waxaa jira isagana saas oo kale eh. Ani baa ree baadiyaani, xoolo jir baan ahay. Waxaan xasuustaa ragga hadda retired ee siyaasad soo mareen way shaqeeyaan, qoyskooda ay u shaqeeyaan, sida Ibraahim Maxamed Salaad iyo Ilyaas Barre iyo Xuseen Macallin iyo markay imaadaan waa la dabaguur magaalada, qoyskood magaalada suxfa ka badanayay. Annaga si baan u ceebaysan, meeshaan ka ceebaysanna waa ragga akhriste. Biija iyo Baarambo waxaa la yidhi ilaa bartanka lagu dhufto ma bogsoodaan. Biija iyo Baarambo bartanka ilaa lagu dhufto ma bogsoodaan. Faruurta hadday biija kaa gasho ilaa maa la jeexo ma bogsanayso. Baarankana ilaa maa run laga sheego lagama bogsanay. Annaga meeshaan ka dhunne waxbay aanan calacaline, meeshaan ka dhimanne waa kuwa akhristeen ee xasidka iswiiqaayiin ee boqmaha isqabanayiin khaa'imiinte. Meeshaan ka dhunne waa meeshaa, meeshaa waaye. Markuu mid dhaqaaqo dadka kale, markay dadka kale nin markuu istaago walaalihii way garab istaagayiin. Kuwan markuu mid istaago ku kale hadda ribiga dhabar laga soo taabanayo si ordiyo lugta qabani. Ilamaan waxaa ka baxno ceebta nooma dhexaysa. Ceebta waa ragga akhristeen, cidda ma wada ceebaysno. Duqeyd waa ceeb kasaliin, gabdhaha waa ceeb kasaliin. Meesha laga ceeboobe waa ragga akhriste, raggana dile waa ragga akhriste. Horta wax u fahma. Marka waxaa hadda waxaa jirta rag oo weligoos kura aan loo ridin oo magaaladan ka shaqaynayaan oo ciddood u shaqaynayaan, sida Cabdullahi Xaaji Cabdiyaar oo kale. Macallin buu ahaa, dhalinyaro fara badan oo reer Qaasin eh yuu hadda asag inuu macallimiin ay noqdaan oo ay tacliimaan Ilaahay sooba uga dhigay. Wiil yar ana jiiraan ana waxaa jira macallin Qur'aan eh, intuu Araambey usoo miro guri 3 milyan meel ana jiiraankayga oga gaday. Yaa kuura u rid cidda ilaa iminkan waa shaqaynaya. Ragga retire soo baarlamaanka soo maraano ama shaqa dawladda soo maraano, cidday ka dhex shaqaynaya, qoyskooda shaqaynaya. Aaw adi kuwaa, adi kuwaa aaw. Ana hadda cidda ma soo dhaafi. Wiilashan reer Gaarse feelalka wataana ordaayin akhristeena sarwaalaha qabaana fahmaysan, kuwaana kuma jiraan, kuwaana sariirahay saaran yihiin. Maxaa yeele madax ma qabaano. Kii madaxdahaa intii Nairobi fadhiisto wuxuu leeyahay hadda alla waa naagtay iyo gabadhay yuu leeyahay. Meesha aan ka dhunnay waa meesha. Annaga waxaan rabnaa intaa waa intaa. Waxaa jiray nin baa jiray reer Gaars eh oo weliba Talamogo eh, yaa waxaa la siiyey ambassador, shaqaa la siiyey. Waan maqlaa ninka waxaa la dhihi jiray, geeridin maqline, Yonis Macalin Mahad baa la dhihi jiray. Ambassador la dhihi Sacuudi inay ahaydaan malayna. Waa la qaaday. Markii waddankii la geeya waxaa la yidhi boy baa lagu qori, boy yaa lagu qori. Boygi wuxuu yidhi ani boy waan soo dhaafay, cidaydaan kusoo dhaafay. Ijaara uu la hadlay nimay ilma adeer yihiin iyo wuxuu dhahay ninka hebel ee diyaarad isoo saara. Ninkii diyaarada la saaray waxaa la geeyey reer baadiyaha Gaarsiir ay guri ku dhistay. Ninka isaga ahaa inuu dhintay mashee kariye. Ninkaasoo shaqa muu qabanin. Rag saasuu nink markuu shago helo, jago helo, walaalkiisuu garab saa u qaban jiray. Ega annaku anaga waxaa waaye egaa jago helaan madaxay oga kii walaalkii ku xigay madaxa oga fariisanayeen. Waxaa hortanahaya waa wax saasoo kale eh. Raggana saasay garabka isu jiidaayeen. Ciddaa waa intaa. Inta kale Cabdulaahi haddii Ilaahay wax kaa dhigo, waxaan malayni waktigii kiyoog la dejinayay, duqeydana la salaamay, talimaha la furay baa la gaaray. Farin yar baan daraad fare, waxaa idhi erigii wuu cayile imaada, erigii aad ka dalaalayseen wuu cayile uu imaadan daraad fare. Cabdullahi maa farintaydi baa gaartaa umaleen. Waxaan kuu sheegi, annagu waxaan rabnaa sidii kareeto inaad noogu shaqayso, ma ogiye inaad caysho Nairobi intaad joogto telefoon. Annaga waxaan rabnaa ninkii wax noqdo meeshii nagala hayay Xaaji Warow baa taabtay, Xaaji Ismaaciil baa taabtay, meeshii dhibkaanaga meeshuu u badnaa Xaaji Ismaaciil baa taabtay, kuma laamaayey. Annaga waxaan rabnaa Cabdullaahi ow ninkii dhalay nin deeqsi buu ahaa, masaakiintuu dhaqaaleyni jire, masaakiintuu dhaqaaleyni jire, nin xariir uu ahaa. Meeshii uu qaban jiray inaad qabataan rabnaa, meel kasii badan inaad qabato. Annaga ninkaan doorna waxaan rabnaa sidii inuu noogu shaqeeyo, gabadha meel ku umushay inuu ogaado. Ninkii haddaa dhaarood waxaa jire wiil yar oo maskiin ah oo reer Balanbala ah kaatiin ku haystay. Yaa intii dowladda Kenya waxaa ka dhex kacday, maxay ahaday, maxaa la dhihi jiray, magefa wixii la dhahay, yaa la taray gareeye, waa la qaade. Nin baan u sheegnaan wayne. Aabbihii dhalaa bil ugu maqnaa lala soo hadlay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar Salaad. Markuu bil maqnaa lala soo hadlay, aabbihii oo wareersan oo isku oynaa jiifo. Waxaa la yidhi lacag 300 soo dir, inteedu dooni madax ma haysidi. Aaw madaxdii ha soo joogso. Ninkii madaxa hidhow amaantana madax eh. Nin baan u sheegnaan wayne. Riyihii u joogeen xayntii buu soo xarashay, 250 buu diray. Wiilkii oo jajaban oo sakaraad ah burhaayud la soo dhigay. Aaw madaxdiisii, aaw madaxdiisii intee jirtay? Marka waxaan nahayo ninka aan rabno inuu mishaar intuu qaato Cabdullaahi intuu cayilo gaarigey iyo naagtay fiiriya inuu dhaho ma rabnee. Waxaan rabnaa inuu noo shaqeeyo. Maxamuud Salaad baa xanuunsan haddii la dhaho uu ordo, haddii alkooli baa ilmaha kaas uu ordo, shaqa ina loo qabtana, gabdhaha in loo shaqeeyo, ilmaha kulli jaamacad ba waan guryaha inoo jiifan, kuwa dadkan waa kuwan didahayana feelalka wataan. Annaga waxaan rabnaa ninkii wax noqdo, kii xagashna dhabahayo, Ilaahay xagash dhubaan leen. Kii duurka intuu waxay samaynayay waxay taraan iska dhaafeen. Markaa shir seen u maqlaan intii shilima la siiyaa kuwa qaaqliyo intii la soo dhakax shirka hadle, taasna waa jirtaa ogaada. Marka waxaan rabnaa ayaanan calaacalin, waan badannahay, kursigana meel kale nagamuu aadin, walaalaha naga haystaan. Sida haddaan la waynin dadka nin walba markii siyaasad la gaaro oo wax u noqdo, raggii u dhowaa gaari ka lalalmaday dadkii uu shaqada ku bilaabay. Hatii baa socotaa.
Marka waxaan rabnaa annaga inaan isku xirnaano, muwaafaqo aan ahano, dadka kale, tolka kale waxba aanan ka sheegin. Ninkii wax naqdow, ninkii u ka shaqaynaya intuu shoomo galay, haddaa Ilahay waa dadka bira u dhighayow, annaga waan ku arkaynaa. Adigana waxaan kaa rabnaa haddii Ilahay wax kaa dhigo, aad wax kaa dhigo ma oho laba saddexdan sane dhiman. Inkastoo nin wuxuu yihi waa loo sheeg, waa loo qiraaye. Cabdi ee laangurusada, ninkii dhinto kafantiya tacsiyada weli kor taagnaa, biyahay dadka waraabinaya. War ma jirto, ma jirto. Cabdi aaw, Cabdi baa noo jooge, dadka biyaha waraabinaaye, ninkii dhinto kafanta geynaaye oo ordaaye oo tacsiyada geynaaye. Inaad sidaa u waddo ood adig kasii darnaato oo saddexdan sane dhiman. Aadan Barre markuu siyaasad gelay, Nuur Barre uu shaqaynay, 3 sano hor uu shaqaynay. Sidaasoo kale rabna inaad u shaqayso oo aadan dhihin egii kuraha igala gaaraan imaan, inaad dhihinoo dadkii kugu shaqaynaya kugu daba dhintay inaad u shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awal u hore nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa Ilaah cabsidiisa subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Intaa bacdeeda waxaan u malaynay siyaasad aan la gaarin ba hadda kulley aan ka tashanhaynaa, waqtigeeda aan la gaarin, laakiin waan soo marnay, waan ku soo ragaadnay. Ani kulley horta wixii aan dhihi lahaa wadaadkanaa dhihi, sheekhana aad hadalkiisi aan maarata uu waxaan u malayn ragaadka dhacay iyo wixii dooga nagu dhacay oo waxa naga dhexdaana ku dhacay, khaasatan uu u socodsiyahay Guuleed. Annaga reer Daawud waa runtiis uu sheekha sheegay, goosin baan, laakiin goosinimadaan tayo ku lahayn, goosinimadaasaan tayo ku lahayn. Balle waxaan rajaynayna inaan inta dambena aan ku soo xaroonno, ilaa waxaan haysanoo kaleba ma jire, kaloo haysanoo ma jiro. Laakiin caaqibadda maxaa waaye? Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam markii risaalada loo soo dhiibay, waxa uu ku rafaaday oo uu ku rigaaday waa aqribada. Waxa ku rafaade waxaa daba socday aabihiis, adeerkiis Abilahab, waa beenaale, wuxuu sheegay waxba kama jiro, diin cusban buu keenay, iska jira. De muxuu samaynaya adeerkiis? Ma cayni karo, ma uu gacan qaad karo, waana laga rumaysan. Wuxuu sheegay waa laga rumaysan, ilaa waa adeerkiis. Annaga wax noocaas ahaan baa na qabsaday Guuleed. Markaan silay haddana Cabdullaahi dadki dad ugu xigaaya waxay bannaanka lala socdaa sidii Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam loolaa waa beenaale, waa waalan yahay, wax hor luu wada, sidii baa bannaanka u socotay. Ninkaan intuu ka bixi karaa waay. Marka runtii aniga ahaan shaksi waxaan iska gaarnabo wax dambe oo Guuleed wataba haba kooba, maxaa wadaaba ha dhihin, maxaa wadaaba ha dhihina. Maxaa yeelay Guuleed waxaa taariikh laga soo bilaabay ninkii la dhihi jiray Axmed Bangi ilaa yowmuna haada intaasaa la istaagayay. Annaga sidaana horta Guuleed un baaban ahaynbo. Hadda goor loo baxo Guuleedaana hataa iyo ciddan cawda qiraya haddii xag looga dhex kaco, markay qaarkood waxaa arka 70 jir ku dhihi, war waa Daawuud, waxaa la sheegay Guuleed waaye, saasaa lagula fahmaaw. Laakiin ciddii sidaa ahayd oo saa magag u lahayd, maalinkii waxaan u malaynayay by electionkii Deeqow waan fadhiyana, waan joogay, hadalkii taariikhdii laga hadlayay runtii ani ilin bay keenaysay. Guuleedna sacabkii iyo dhawaaqiisa hataa dhegahna dilaacayn. Waxaa laga soo warramay, Xuseen baa hadlay, aad oga soo taariikhooda.
Lama daarin, ma macabsanahay dhibkaana lama daarin. Dhibkaana waxaa waaye, waxaa idin su'aalay intan asalbaba county rep council kutoka maalintii Kenya asal meeshan la saaray cagadan dhexdeed, waxaan ka faa'iidnay sheega, bal sheega waxaan ka faa'iidnay. Haddaan wax ka faa'iidna sheega. Council waxaan rabnaa badkii inaan xirnabo, ma maqli? Haddii wax taana asaga wax ku noolaado ama ilmihii biil ooga hela ama guri yar una ka dhista laga yaabo, dad wax uguma taro. Muslim kale iskaba soo dhaaf, dad ninka ugu waxna kala dhumiye ee bannaankna kala qaaday mayna daarin. Waa qaybtan county rep council loley, wax faa'iido oo lagu qabana maan arkay. Aniga lugaara idinka ahay, dow lugaara idinka ahay. Council baan gooni oo laga wax faa'iido laga helin kutoka kasoo bilaab bar in kasal kasoo bilaab inka keen. Haddii wax laga faa'iido sheega, ani waxba kuma arkine, waan ka soo baaraan degaani. Waxaan rabaa niman yahow, dhibkaanaga haddaad rabtiin waxa inaan la dagaalo, inaan meel ku xidhno aan rabno, dad ilmahan isgarab ordaayiin in loo taliya la rabo inaan ka tashanno. Saacaddan laga bilaabo waxba lama cawaaq iyo banaqiyaan la daarin. Ilmahan isgarab ordaayiin ee can walba intii shilima loo dhiiba adi joogso la dhahay, ilmahaas inaan ka tashanno.
Aan daayno faraha aan ka qaadna malina hal ninoo haddaan u fiirino hebel ha ahaado. Horta Faarax Jibriil inuu iska daa fiican, asaga weliba reero Cabdi asag inuu ku hadlin baa fiican ba maanta nuu iyo naa u dhihin. Soomaad garanin wax reeroo Cabdi la dhahay horta inuu ku hadlin baan rab caqligaani aan ahow. Consol wax la dhahay meesha aan iska dhigno, waxba wuu nugu tari waaya. 100 goor soo galay maanta Kenya badeero saarate cagadaasaan intaan consol ahayn wax aan ka faa'iidna aan ka saynana ma jirto. Soomaad garanin maanta baarlamaan aan doonano haddii nin loo fiiriyo nin muu ka ahaadaba macala nin hebel la dhaho waa gaarkeed, laakiin muslim kale kuura aan oo gadano waraana dhis baarlamaan nagu dhis consul aan ku siinayna aan dhahno. Aniga ra'yiga aan qaba waxaa waye, niman yahow, dhibkaanag haddaad rabtiin horta intan muwaafaqa mana muwaafaqa intan maxaan iskugu imaan? Bal horta in Ilaahay muwaafaqa naga dhigo. Faatixad mara, bal faatixad mara, saddex goor faatixad mara. Haddaan intan iskugu imaane hadda duqa abokay kowliye muxuu dhahay? Hebel ma la qaad qaad wax la dhahay ma jiro, ma dhawaa la qaaday. Ninkan baarlamaanku noogu jira haddaa lama lehen maxay qaadma la sheegaya had bacdi ninkan baarlamaanku ku jira lama qaadaya had baarlamaanku ku jir, baarlamaanku ku jir. Waxaan kaloo ku sheegay Cabdi Cumar wuu joogsaday, wuu dhacay, wuu joogsaday, wuu dhacay, mar saddexaad uu soo galay. Meeqaa ruuxu aadan soo wuu joogsado, wuu dhacay, haddana wuu joogsado, wuu dhacay, marka dambena wuu soo galay. Dhacmadii bereed waxba ma aho, waxba lagama naax, waxba lagama sheegay, eed lagama qabo, nin la eedayna mal aan naftee kuura uma ridin. Soo mad garanin maanta, laakiin banaanka u taagan garabkiisaan taagan ana diyaar aniga macal khuluufadii aan wataba diyaar baan, diyaar baan. Niman yahow, waxaa idin sheegi intan haddaan meeshan iskugu imaanay waxbayaana dadaa lagadi iyo dadaa shooma geli iyo waxaa iska dhaafa. Waan aragnay consol dheefta uu leeyay, waan aragnay sac baajina oo ilmihiisana waxu tarayna, qoysna wax kama leynin. Horta haddaan Faarax Jibriil ama weliba reer Cabdi aan naho, Faarax Jibriil weliba reer Cabdi aan naho, consol banaanka aan ka marno, baarlamaan aan doonano, kaasaana deeqoo caano badanoo yaan ka xagtana ka maalayn, xagtana ka maalayn, xagtana ka maalayn. Kaasaa wax noo tari, kaasaa wax noo tar. Soo mad garan? Marka hadalku waa xoogaa xanaqaana ugu jiraa reera hadal lamiyo loo raamo amaan kasii iska raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Gabdhaha walaalahee ah waa salaamantiin, ragga oo dhan waa salaamantiin. Kulley meeshaan waxaan iskugu nimid waa inaan hooshii aan sii wadno uun safartii aan marka hore albaabka wax yar yar xirnay, hadda safartii inaan sii wadno un baan iskugu imaanay. Inaan qof cusuba hadda aan qaadayno u sacbatumeyna ma aha, ninkii aan shalay wadanay un baan maantana wadanaa. Marka waxaan leeyahay safartii aan laga caajisin, way bilaabatay, sida ay u bilaabatay ha noo ahaato safar kheyr qabta Allah nooga dhigo. Waxoogaa waxaad moodaana sida uu dumaashiga sheegay in waxoogaa xurguf xurguf oo la leeyahay gafana gafana iyo wax baan rabnaa. Awooddaasi ma lihin, gafana ma qaadi karno. MB waan wadanaa, MB-ga annaga ha aan wadanno ilaa aan baarlamaanka ku ogaananayaanan ka harin. Wax la dhaho gafanana shaqo kuma lihin, mana wadi doono, mana qaadi karno. Ninkii kaloo Caawudaaqa oo imaado dushuu noo saaran yahay. Ninkii Caawudaaqa annaga nagu dhis gambarka, adna gambarkaasaan kugu dhisaynaa, intaasaan la taagana. Caawudaaq oo xor uu kuu yahay gambarkaas, laakiin MB yaana iskugu soo saqajaamin. Waa mahadsantihiin, soo dhawaad.
Calaykum. See la ahaa Cabdullaahi? Waan ku salaamay, waan fiicana. Ani magacii waxaa ay Farxiya Bare. Hadal sii badan ahaan ma buuxsho alleh, in badan baan kala maqneen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga isku kaan keene annagoo nabad qabno. Hadalka ma sii badinaayi. Orodka meesha aan ka wadnay haddaan kaslees uu ahaa, orod quman aan ku darsanno, Ilaahayna aan tala saaranno, Allana hana garab galo. Faatixada nin walba eguu tukado ha maro. Gembarkan aan hordamahayno inuu Ilaahay gacantaan soo geliyo, nabadgelyana Ilaahayna siiyo. Intaas aan ku soo gaabiyan.
Ani waxaa waay magacayga Xaliimo Culuw Daahir. Waa idin salaame idinka dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta qaaliga idinku salaame idinkoo dhan. Ambiga annaga Cabdullaahi Gaabane gaar ahaan waan ku salaame. Ilaahay abshirta ana waafajiyo. Annaga ballan baan qaadnay, haddaan wada gaarno mood baa ka sokeeya. Haddaan wada gaarno ballantii shalay aan qaadnaan wadnaa wacaas haddaan naho.
Ballantii shalay aan qaadne yaan dhabar ku saarane, waa aqbal intaas.
Waxaan salaamayaa beeshayda Aadam Cali. MP-gayna waa MP-ga Cabdullaahi Gaabane. Sidii umaan u wadnaa, sidii umuu dhabarka iigu saaran yahay. Adeerayaalow, maamayaalow, waad mahadsantihiin sidaa maanta meesha iskugu imaanay. Walaalkayna sidii umaan u wadaynaa. Annaga haddaan maamooyin ahnana dhabarkuu noo saaranbo, weli muu naga degin. MP kalena maba qabnaba annaga.
Waxaan isku sheegaynaa arrinta horta waa tii jirte, tu cusuban ma ahan. Waagii hore baa nagula mashquulo Aadam Cali, Aadam Cali, Aadam Cali, Aadam Cali, waqti odol uu ku dhammaaday. Tripkan inta hadda meeshan fadhido Dr. Cabdulaahi, insha Allahu tacaala, sidaan rajaynayno meelo kale uma socdee, kursigan township buu u socdaa. Marka kursigan waa intanayta oo ka bilaabata Buulacadday ku dhammaani ADC. Bal hadda aan socod bilaawna intaynan yaa anaga nagula soo noqonin. Waagii habeenkii kuuraha uu dhacay waxaa naga yara xumaa, maxaa la dhahaa, cuseeb baan ahayn, maana lahayn experience maana lahayn, laakiin hadda waxaana dad khibrad leh, soo maahan? Marka hadda ruux labo meeshan joogo Buulacadday aan kasoo bilaawno, qof inuu keeno mooyaan gadaal nogula soo noqonin. Intaynan meesha fadhinayaan gadaal noola raadinin, insha Allahu tacaala. Mac salaama.
Salaan kadib, horta wuu mahadsan yahay Dr. Cabdullaahi sida uu maanta noogu yeeray oo kulankan maaragtay xasuusinta aan iskugu imaanay. Intaa kadib, duqeyda hadallo badan bay ka dhawaajiyeen. Nin baa waxaa laga sheegay cidda duqo ayaa wuxuu dhahay show oday buu ahaa oo wakti hore eeda korkora baa raashiin laga qaybinayay, asagana nin kore u ahaa. Markii raashiinkii dameer buu watay uu imaaday, rati buu watay ayuu qayb ka waayey. Asoo ka soo laabtay oo nin kaloo cidda ah oo dukaan gadanaya dukaan hore fadhuu soo maray. Markaasuu dhahay, "Waryaa, maxaa rati baa wadatay, meel raashiin lagu qaybinayna waa ka imaatee, ee maxaa ku daaray wax lagugu soo rari waaway?" "Waa liiga reebtuu," dheh. Marka meeshaasna waxaa u badnaa reer Guuleed baa u badnaa marka iyadii oo khidmada gacanta ku hayay. Marka ninkii waa ratigii hogaanka qabtay, meeshii wuu ku celiyey, alaabtii wuu u soo raray, xoog buu ugu soo raray. Ninkii oo alaabtii ay u rarantaa meesha ka galbaday. Gabaygii wuu dheeraay, gabay buu soo tariyey. Wuxuu dhahay, marka in yar baan ka soo qaadan rabaaye, haddaan Guuleed ahaana maxuu dhahay, guuragaab baa ku geli. Had marka ani waxaa weye, haddii aan Jibriil laho gaabanaa ku geli. Hadalkaan soo wato waxaa weeye, annaga ree Aadam Cali haddaan nahay, ninkaa waan la soo jabnay. Afarta qoysoo ree Aadam Calina waxaan u malaynay walaala annaga reer Daa'uud oo weliba goosin yar eh umaa naga maqnayn. Khaasatan markii ree Guuleed la dhawo, anaga Guuleedkan Siciid markaan naho Guuleedkan ku darmahayn, wax cilladoo aan qabnana ma laha. Dhibaatada meeshay ka dhacday oo wax lala haleen la'yaho, waxna aan la qabsan lahayn waa walaala annaga ree Jibriil. Inaan horta saa noo kala qaadiina rabna annaga saa ogaatiin. Maxaa yeelay hadda duqa adeerkay Weerow wuxuu dhahay MCA baa na kala dhumiyey, waana runtiis. Aslanba wax weyn wax yar ma dhaafsiisan karta. Annaga reer Siciid haddaan naho, halkii MCA ga annaga aan lahayn aan u dhuminabu. Qoys dhan oo reer Siciid ah inuu Cabdulaahi Gaabane soo galo oo wax uu noqdo, kii dabeeshaan ka soo gelayna aan u dhuminay, inkastoo kursi Aadam Cali oo dhuma uu yahay. Weliba annaga haddaan aan Siciidna waxaan malayn deeq Ilaahay uu soo diro Aadam Cali uu soo diro inaan nahayba. Inta badan waxaan ka calaacalnaa cidda caawada oo reexya. Maanta waxaa ka sokeeyo oo Aadam Cali kala dhuminhayo oo reexya beendhe waa walaalaha annaga reer Jibriil. Ree Aadam Cali waxaan rabnaa wax la kala qaado. Nin baa dad u yeerhayaa baa la sheegayaa, Maxamed Mawlid iyo Heblow baa la sheegayaa. Wakti buu lahaa annaga Maxamed Mawlid, wakti buu lahaa oo fursadna ay la sineed, sidii Cabdullaahi Gaaban oo kalena aan ugu dabafeelnayn oo aan la jabnay oo meel uu wax noo taagnaa. Hadda arare waan isku duubnayn, meel baan wax gaarsiinay. Haddana aan israacin aan iskugu imaanay, soomo aan israacinna ogaan iskugu imaanay. Faryarada bidixdu ka baxay ilaa haddii noogu soo noqonine inaanan wax noqonin buu haddana noogu fariistay iyo meel noogu fariistay. Intaa waxaan ku dari walaalka annaga Cabdullaahi Gaabane, waxa annaga aan higsan hayno oo aan u soconno oo dhaar horena aan ku rafaadnay, haddana aan isku sheegayno, waa kursigaas sidii aan ku yeeli lahayn. Afkaadana waxaa ka dhawaajisay inaan wax badan uu nooga baxo, cilmi badan uu nooga siyaadiyey. Cilmigaa waxaa ka mid eh dadkii muwaafaqa darre nagu sameeyey oo shalay lugaha noo galay still way joogaan.
Nafteed inaan experience ka qaadano dadkaas sidii lagu soo celin lahaa aan iskula hadli lahayn. Annaga team reer Gaabanaan haddaan boodno oo meeshaan ku soconnana hood ay taho, dhamaasho kale maan u bareerna. Dadkaa walaalaha annaga ee anaga omush noogu jiraan inaan raadino, waxa nagu kala maqan aan isweydino, siday rabaan naftood la weydiiyaa fiican. Dadka ma aha keli inaan goodis inta oga farno, hinjibaado un aan dirno, kala fogaasho umay dhali. Maxaa yeele kuwaasaan la helin anagana, anaga hadday na waayaan wax ma noqonayn, ayagana haddaan waynana wax ma noqonayno. Marka kooxdan iyo tiimkan ha isku xirnaadaan, haba socoto, diyaar baan u nahay. Dadkaa naga maqanna sidaan ku dooni lahayn, bal team steering committee intii la hagaajiyo raggaa madaxda ee
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka annaka waxaan yahay campaign chairman ya Cabdulaahi Gaabane. Marka waxyaalo badan aan sahminay oo aan wada hadalnay, aan fiirnay maamulka hadda jiro iyo wixii aan soo marnay, waxaan istusnay Cabdulaahi Gaabane unba annakana baahi bixin karaa, na tutapambana na watu na tuko na yeye bamba kwa bamba.